Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilka ka qaaday gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Maxamuud Dhoobey, waxauna xilka u magacaabay Nuur Cilmi Cabdulle. Maxamed Maxamuud Dhoobey ayaa dabayaaqadii Julaay 2021-kii loo magacaabay gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sanad kadib oo xilka degmada laga qaaday ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta maamulka gobolka Hiiraan. Nuur Cilmi Cabdulle oo soo noqday gudoomiyaha labada degmo oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa 2dii Abriil 2017-kii loo magacaabay gudoomiyaha caasimada Dhuusamareeb, kadib wareegto kasoo baxday madaxweynihii maamulka gobolada dhexe Al-Sunna Wal-Jamaaca Sheekh Shaakir, wuxuuna isku shaandhayn ku sameeyey maamuladii gudoomiyaashii deegaanadii ay ka arriminayeen sida Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb oo xilka gudoomiyaasha uu xilligaa ka kala bedelay. Macalin Nuur ayaa xilligaas laga soo wareejiyey gudoomiyaha degmada Matabaan uu ahaa. 4 sano kadib oo Macalin Nuur ahay gudoomiyaha caasimada Galmudug oo ay deegaano iyo degmooyinka Galmudug uu ka hana qaaday maamul Galmudug ay ku midaysan yihiin, ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bil kadib doorashadiisii xil ka qaaday Macalin Nuur Cilmi Gare 10-kii Maarso 2020-kii, waxa uuna u magacaabay Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Qorow. Wixii intaa ka dambeeyey Macalin Nuur ayaa u guntaday kala shaqeynta maamulka degmada Matabaan iyo deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Hiiraan, dib u heshiisiinta iyo nabadeynta qabiilada deegaanadaasi wadadega. Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dib u heshiisiinta iyo federaaleynta maamulka gobolka Hiiraan, ayaa ku sifeysan dadka yaqaan inuu yahay shaqsi dabacsan, dulqaad hogaamiyad leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.